Waa hagaag, warbixinta aan halkaa kaga soo laabano. Welina qeybaha hore ee barnaamijka Hargalka RTN ayaa daawanaysaan. Markana wafdi ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir ku saabsan tamarta uga qeybgelaya Imaaraadka Carabta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Libaax Ibraahim, wakiilka Soomaaliya hay-adda caalamiga ee tamarta, Injineer Cumar Shuuriye, ayaa magaalada Abu Dhabi waxay uga qeybgalayaan shirweynaha sanadlaha ee hay-adda tamarta. Shirweynahan ayaa waxaa ka qeybgalaya, sida la tilmaamay, oo jooga wafuud gaaraysa 1500 oo ka kala socday ilaa 160 dowladood, hay-adaha gaarka loo leeyahay, ururo bulsho. Waxaana shirka diradda lagu saarayaa arrimaha la xiriira horumarka laga sameeyo tamarta caalamka. Wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka biyaha, Cismaan Libaax, ayaa sheegay in shirka uu muhiimad gaara u lahaa Soomaaliya, ayna ka faa-iideysan doonaan waxyaabo badan oo la xiriira dhinaca tamarta marka laga hadlayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in waxyaabaha la isla gorfeeye ay ka mid tahay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta dowladaha xubinta ka ah hay-adda caalamiga ee tamarta iscusbooneysiisa, sidii loo joogteyn lahaa horumarka iyo ka faa-iideysiga kheyraadka tamarta. Waxaana uu sheegay in la isdhaafsaday khibradaha iyo aqoonta dhinaca tamarta. Waa mas-uuliyiintii shirka isugu yimi. Wafdigan ka socda xukuumadda Soomaaliya ayaa noqonaya wafdigii ugu horeeyey shir uga qeyb galay Imaaraadka Carabta, oo muddooyinkii ugu dambeeyey aanu xiriir wanaagsan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, kadib khilaaf diblomaasiyadeed oo labada dal soo kala dhex galay sanadku markuu ahaa 2018-kii.